Mustaqbalka howlgallada ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ayaa wajahaya hubanti la'aan, iyadoo maamulka Trump uu dib u eegis ku samayn doono joogista dalka ku yaala Geeska Afrika. Go'aankii maamulka Trump ee 2020kii uu ku dhowaad dhammaan ciidamada Mareykanka kaga saaray Soomaaliya ayaa noqday isbeddel muhiim ah oo ku yimid amniga markii horeba jilicsanaa ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa keentay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guutada Danab, oo ah cutub uu Maraykanku tababaray, ay la daalaa dhacaan sidii ay uga hortagi lahaayeen Al-Shabaab iyaga oo aanan helin taageero howlgal oo muhiim ah. Kuwa dhaleeceeya go'aanka ayaa sheegay in tallaabadan ay wiiqday dadaalada la dagaalanka argagixisada, halka kuwa taageersanna ay iftiimiyeen inay qayb ka tahay siyaasadda ballaaran ee America First. Khubarada ayaa ka digaya in maqnaanshiyaha ciidamada Mareykanka ay dhiirigelin karto kooxda fallaagada ah ee Al-Shabaab oo weli ah tan ugu khatarta badan Afrika. Peter Pham, ergeygii hore ee Mareykanka u qaabilsanaa gobolka Saaxil, ayaa ka digay in Soomaaliya ay weli tahay barta xasilooni darada. Waxa uu yidhi: "Waxaan filayaa in Madaxweyne Trump uu doonayo inuu xaaladda ku soo celiyo meeshii uu uga tegay dhammaadkii muddo xileedkiisii hore ee 2020," ayuu Peter Pham u sheegay warbaahinta Stars and Stripes. Ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ee maamulka Trump waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan istaraatiijiyado kale oo fikradeed iyo mid juqraafiyadeed, oo ay ku jirto taageerada suurtagalka ah ee madax bannaanida maamulka Somaliland. Mashruuc loo yaqaano Project 2025, oo ah khariidad siyaasadeed oo ay diyaariyeen garab ka mid ah Jamhuuriyiinta Mareykanka, ayaa soo jeediyey in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Inkasta oo Trump uu iska fogeeyey inuu si toos ah ugu lug lahaa mashruuca, qaar badan oo ka mid ah la taliyaashiisii hore iyo xulafadiisa ayaa difaacay qeybaha siyaasadda dibadda ee mashruucan. Saraakiisha Soomaaliya ayaana walaac ka muujiyey saameynta mustaqbalka fog ee ka dhalan karta bixitaanka ciidanka Mareykanka, iyagoo carabka ku adkeeyey in taageerada caalamiga ah ee sii socota ay weli muhiim u tahay xasiloonida dalka Soomaaliya.